Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka si deg deg ah uga qaadaya agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyadoo dib loo soo celinayo Sanbaloolshe. Mahad Salaad waxaa lala maagan yahay qorshe culus oo la rabo in lagu bixiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu madaxweynaha Galmudug ka dhigayaa Mahad Salaad? Muxuu yahay qorshaha socda? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan. Qoorqoorna isagoo ka hortegaya qorshaha Villa Soomaaliya iyo in Mahad Salaad uu abaabul iyo sidoo kale ololo doorasho ka sameeyo Galmudug, maanta wuxuu soo bandhigay ciidamo awood badan oo uu rabo inuu isku difaaco. Hanjabaad culus ayuuna diray.
Waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno.
Qoorqoor waxa uu rabaa inuu ciidankan dadka Soomaaliyeed uga sheekeeyo inay argagixiso la dagaalamayaan, laakiin qorshe ayaa ku hoos duugan oo ku saabsan in dana gaara uu u adeegsado. Mahad Salaad oo maalmaha soo aadan deegaanadan tegi doono ayaa la rabaa in laga hortago, ciidamadanna lagu hor istaago. Waan kula wadaagi doonaa. Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad salaanta iskama qaadaan, waxayna ku wada jiraan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay isku dagaaleen kursigan iyo qarax uu hadda ka hor ka badbaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sanadkii 2023, qaraxaasoo argagixisada ay soo diyaarisay kana dhacay deegaanka Laasgacmey ee gobolka Mudug. Qoorqoor dabcan wakhtigaasi Mahad Salaad oo taliyaha nabadsugidda ahaa teramkiisii koowaad ayuu dusha u saaray inuu isaga soo abaabulay, lana rabay in isaga lagu dilo si kursiga looga qaato. Dagaalkii wakhtigaas ka dhex qarxay labadooda ayaa ilaa iyo hadda taagan, ma heshiinin mana wada hadlaan, ilaa iyo hadda waa kala maqan yihiin. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay haweeney dhowaan sheegtay inay cabasho ka tahay sarkaal ciidanka dowladda ka tirsan oo awood u adeegsaday. Xafiiskiisa ayuu ku qaabilay, hooyadanna waa uu ka farxiyey. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada, aan gudagalno faahfaahinteenna. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qorshayaal badan uu damacsan yahay, ayaa haddana waxa uu rabaa madaxweynuhu inuu seeftiisa gasha kala baxo, xilkan uu ka qaado rag saaxiibadiisa ah oo aad ugu dhow kana tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweyne Xasan Sheekh dadku uu rabo maalmaha soo aadan inuu xilka ka qaado waxaa ka mid ah Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kaas oo la doonayo in laga dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaana la rabo in doorasho laga qabto maamulkaasi. Maamul goboleedyada kalena way kusoo xigaan sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go-aan ku qaatay in uu saf ka maro maamul goboleedyada, rag isaga daacad u ahna uu keensado xafiiska. Madaxweynuhu sababta uu taas u sameynayo waa inuu rabo inuu helo rag daacad isaga u ah oo amarkiisa ku shaqeynaya maamul goboleedyada, oo marka mudxiliedkiisa uu dhammaado kadib xitaa garab istaagi kara. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gare laiskuma haleyn karo. Mudaxileedka madaxweynaha hadduu dhammaado, waxaa laga yaabaa inay kir dhahaan madaxweynaha ama bax ay dhahaan. Madaxweynuhu marka wuxuu rabaa inuu maamul goboleedyada hadda dhaho qabta doorashada, Qoorqoorna uu meesha ka bixiyo, Mahad Salaad uu geeyo saaxiibkiisa ah, maamul goboleedyada kalena si taas la mid a saaxiibadiisa u geysto. Qoorqoor wax kasta isagoo og ayuu maanta wuxuu sameeyey soona bandhigay dhoolatus ciidan. Ciidamo uu rabo inuu isku difaaco iskuna ilaaliyo ayuu Dhuusamareeb tababar ugu soo xiray. Wuxuu sheegay in ciidamadan argagixisada ay la dagaalami doonaan, laakiin waa been. Waa ciidamo uu qorshe ka leeyahay, waa ciidamo uu rabo inuu isku ilaaliyo, isku difaaco, ugana hortago duulaanka dowladda federaalka. Mahad Salaad maalmo kadib wuxuu qorsheynayaa inuu Dhuusamareeb tago, abaabul bilaabo, odayaasha la fadhiisto, shirar ka bilaabo halkaas, ololihiisa doorashada Galmudug ayuu rabaa inuu gudagalo. Marka taas ayuu Qoorqoor ka hortegayaa. Khilaafka marka intaan u tegin Qoorqoor iyo Mahad Salaad u dhexeeya oo weliba sanado badan u dhexeeya, marka hore ayaa lagu bedelaya Mahad Salaad. Agaasimihii hore ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa lagu bedelayaa Mahad Maxamed Salaad.
Sanbaloolshe muddo ayuu bannaanka joogay, horeyna xilkan isaga u hayay, yacni isbedelo badan ayaa dhacay. Xasan Sheekh markii hore Mahad Salaad uu magacaabay, wuu ka qaaday, Sanbololshuu keenay, haddana wuu ka qaaday, Mahad Salaad uu soo celiyey. Mar kale wuxuu rabaa inuu Mahad Salaad bixiyo oo uu soo celiyo Sanbaloolshe. Qof kale oo u qalmo waa la waayey. Marka Qoorqoor iyo Mahad Salaad maxay isku dagaalsan yihiin? Haddii aad xasuusato weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen 15-kii Sebtembar 2023 deegaanka Laasgacmey ee koonfurta gobolka Mudug, qof ka xasuusto weerarkaasi isku hayaan. Weerarkaasi waxaa ka badbaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaan Dhabancad iyo sidoo kale Cabdi Faarax Qaybdiid iyo sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Qoorqoor warbaahintuu maalintaas la hadla markuu weerarka ka badbaaday oo argagixisada la fashiliyey qorshahooda, wuxuu dusha u saaray rag markaasi isagaa ishayeen oo Mahad Salaad uu ku jiray. Isagoo warbaahinta la hadlay markaas wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono dadka qaraxa soo abaabulay. Wuxuu leeyahay xitaa Qoorqoor, waana ogahay qofka qaraxa soo abaabulay. Kursigiisa xitaa markaas waa lagu haystay. Waa inta Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada heshiis aanay gelin, heshiiskaasoo ah inay maamul goboleedyadooda iska sii joogaan xafiiska oo aan la taaban doonin inta uusan heshiiskaas dhicin ayay ahayd. Mahad Salaada markaas ahaa taliyaha nabad sugidda oo dowladda federaalka, abaabul ayuu isagana furunta ka waday, gaar ahaan deegaanka Laasgacmey. Qoorqoor marka wuxuu uga shakiyey qaraxaasi Mahad Salaad. Taasaa waxay keentay in raggan iskhilaafaan, dagaal ku kala tagaan, sidoo kalena safaaradaha ay kala qaataan. Hadda Qoorqoor marka inuu ciidamo halkaas ku diyaarsado oo uu tababar u soo xiro uuna diyaargarow ku jiro, waxay caddaynaysaa inuu diidan yahay in Mahad Salaad uu Galmudug ka dego, isla markaana uu hadda difaac xiranayo. Lafta Gareen waad aragteen, qof mucaaradkiisa ka mida ma tegi karo halkaas, yacni Baydhabo ma tegi karo, dhammaantood waa uu u diiday. Waa nin awood leh oo aan loo dhowaan karin. Hadda marka taasaa waxay keenaysaa in Qoorqoor isagana sidaas oo kale uu sameeyo, uu xirto Dhuusamareeb, qofna uusan u imaanin. Haddaba ila daawo hadalkiisa oo dhammaystiran, kadibna wixii aragti ay kaa dhex guuxaya qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ila daawo hadalka Qoorqoor.
Maantay runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan tababarkii iyo carbiskii ugu soo xirno ciidankan mujaahidiinta ah ee sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda u tababartay inay difaacaan. Iyaga iyo macallimiintii tababartay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maantay runtii ciidankan waa ciidan ahmiyad gaara noole, waa ciidan si gaar ah howlo ku saabsan dagaalka argagixisada runtii qayb weyn uga qaadan kara, lagu talagalay inay cadowga argagixisada ah iyagoo ku biiraya saaxiibadii hore iyo ciidamadii horey shaqada u hayey inay maantay ka qaataan door muhiim ah oon kalsooni ku qabno inay wax weyn dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ku soo kordhin doonaan dhinac walba, oo ay si gaar ah muhiim ugu tahay oo si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada. Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahaayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta, inay dhiban yihiin, loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, Xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, ay hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan. Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira, ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dulqaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda, kana xoreeyaan cadowgaas anaha ka daran ayaad wajahaysaan. Maanta na wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu idmo, ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran. Si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa, Ilaahay idankii, maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkaa kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aada leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Maalmaha soo socdana, insha Allahu tacala, waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii idink. Saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan oo idin sugaya si aad ula qaybsataan waajibaadka iyo shaqada, insha Allah. Waxaan leenahay, waxaan noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin, waa u jilicsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilahahi birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunyu u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegaya waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa, oo insha Allahu tacaala cutubyada kale ee ka dambeeya iyo kuwii ka horeeya adinkoo iskaashanaya aan gaarno guusha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo aan libinta gaarsiino, guusha gaarsiino.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay Maryan Yuusuf oo dhowaan goob fagaare ah uga cabatay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka. Xamse Cabdi Barre iyada iyo sarkaalkaba ayuu xafiiskiisa ku qaabilay, amar culus ayuuna siiyey. Gabadhan waa la qanciyey oo waxay rabta ayaa loo sameeyey. Markii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka soo baxday ayay warbaahinta la hadashay.
Way iyadoo faraxsan sidan ayayna tiri.
Ra-iisul wasaare, waxaan cabasho ka ahay sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waan awooday inaan miidiyaha tago, waxna aan soo gudbiyo waan awooday, laakiin madaxda qaranka inaan xushmeeyo ayaan jecelahay.
السلام عليكم. اهلا، ازيك يا باشا؟ شنو هاي خير سوما هاي.
Magacayga waa Mara Yuusuf Axmed. Maanta waxaan la kulmay mudane ra-iisul wasaare Xamse. Waa gabadhii ka cabanaysay sargaalka. Alxamdulilah, arrinta wax saas usii weyn ma ahayn, haddana waa la xaliyey. Waan u mahad celinayaa dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Waxaa leeyahay wax hadda wax saas usii weyn ma ahayn, wax iska yaray ahaayeen. Aniga iyo sargaalka dee aan ka cabanayay waxaan isku hayna waxay ahaayeen wax shaqo ah, ma ahaynin hadda arrin saas usii weyn. Marka waxaan idin leeyahay waa laga xaaltamay, waana ka heshiinay.
Waayahay, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wixii soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.